Siyaasadeedna, ma aragtay, oo miiska la wada fadhiisan doono oo lagaga saarayo Etoobiya marxaladdan ay ku jirto, oo la raadin doono mid nabadgelyaa in, ma aragtay, lagu soo hagoogo, ay dadkuna, ma aragtay, ay cid kastoo reeraha ka tegan Etoobiya ay ka soo qayb galaan, ay xal ay keenaan, wada heshiin ay keenaan, ay kaga saaraan dhibaatadan, ma aragtay, maanta Etoobiya, ma aragtay, tultaal. Taasna waxaa weeye, sidaan wada ogsoonnahay, pressure international ayaa jira oo weliba, ma aragtay, ka imanaya qeybta Maraykanka oo xog ayeenka, ma aragtay, loo soo magacaabay Etoobiya oo isagu Feltman la yidhaaho. Ninkaas waxa weeyin in uu runtii Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Etoobiya dhowr jeer uu la kulmay, haddana uu, ma aragtay, pressure badan uu saaray si, ma aragtay, xal loo helo oo looga saaro. Asalaamu calaykum roda, waan kusoo dhaweynaa, soo dhaweynaa adeer. Marka waa xaggaasay socotaa. Midna waxaa weeye pressure waxaa jira international oo Etoobiya dhexdeeda ka jiro oo haysto dowladdii Etoobiya uu hoggaanka u hayay Abiy Axmed. Pressure kaloo isagu waxaa jira gudaha oo isagu, ma aragtay, ka jiro oo socdo oo dhaqdhaqaaq oo movementkii qeerada aanan ahayn, laakiin movement ka duwan oo, ma aragtay, elite ayaa socda oo jira iminka. Asalaamu calaykum inaadeer ayaan soo dhawo, waan ku salaamay. Inoo sii share gareeya barnaamijka, insha Allah. Arrimahaas ayaan rabaa maanta inaan, ma aragtay, waxooga nila wadaago wixii Ilaahay igaransiiyey ay maskaxdayda yar iyo aqoontayda yar, ma aragtay, ay qaado. Waa inaan nituso uun, ma aragtay, annii ifiyo xaaladda Etoobiya iyo xaggay socoto. Muxuba soo dhawo, inoo sii faafiya insha Allah barnaamijkana. Waxaan ku bilaabanaynaa, ma aragtay, hadalladeennaan iska galaynaa oon bilaabanaynaa oon ka faalloonaynaa insha Allah oo Etoobiya xaggay ku socoto iyo maxaabiista wixii loo soo sii daayay. Kow, Etoobiya xaggay ku socotaa? Etoobiya waxaan arkaynaa wakhtiyadii ina soo dhaafay in uu jiray tawrad la odhanayay Qeero mise movement waktigaas bilaabmay oo meelo badan ka bilaabmay baa jirtaa, Itoobiyana ku dambeeyey. Movement waxaa jiray, maaragtay, tawro ka bilaabatay waddanada Carabta oo iyadu, maaragtay, isbeddel dhalisay oo isbeddel keentay. Qaarkeed, maaragtay, dagaal ay hadda ay sii galeen. Tii iyaday socoto ayay Itoobiyana, maaragtay, movementkaas, Xuseen oo soo dhawo, ayaa movement baa dhacay. Movementkana waa movement isbeddel doon ahaa oo 27 sannadood, ma aragtay, TPLF oo meesha xagumaysa la yidhi, ma aragtay, ha iskaga tuurno. Waxooga yar baan rabaa inaan dib nii celiyo si aad ula socotaan mise aad ula qabsataan, ma aragtay, siyaasadda maanta Etoobiya meeshay joogto. Qeeraa bilaamatay. Qeero waxaa weeyin af Oromo weeyin, waxaa weeye barbaar weeye, waa dhalliyar weeye, dhalliyar isbeddel keentay. Laakiin dhalliyarta isbeddelka keentay madax bay lahaayeen. Madaxana waxaan u ahaa, sidaan la wada soconno, Maxamed Jowhar oo isagu ahaa hoggaan Maraykanka joogay, Minnesota deganaa, laakiin aaminsanaa fikirkaas, ma aragtay, in waktigii Oromada uu yimid inay dhalinyarta Oromadu, ma aragtay, ay soo baxaan, inay isbeddel keenaan, inay, ma aragtay, iyo dhalinyartii Oromadu markaas iyagu waxbaratay oo isbedishay oo markaa tiri, ma aragtay, annaga laftigaygu, ma aragtay, inaan isbeddelkan Etoobiya, ma aragtaan, wax ka noqono iyo awooddayda ayaan u baahannahay. Ankara soo dhawow, inoo sii share garayna barnaamijka insha Allah. Marka isbeddelkaasi qeyradu ay keentay mise barbaarta Oromadu ay keentay waa laga faa'iidaystay, ayaa ka faa'iidaystayse dad aan markaa isbeddelka aan iyagu, ma aragtay, aanan dhalin baa ka faa'iidaystay oo xagga dambe isbeddelka u fadhiyey oo daaha dabadiisa u fadhiyey. Ay kow u ahaayeen nimanka la yidhaha, ma aragtay, Amxaarku, ay, ma aragtay, ay riixayeen in ay iyagu tabar ay markaa aynan haynin ay kaga hortagaan TPLF amba, ma aragtay, ay isbeddel iyagu ku curiyaan, ay isbeddel ku keenaan. Marka waxay use gareeyeen force-iga Oromada, ma aragtay, inay isticmaalaan, ay yidhaahiin waan maaragtay isbeddel baan u baahannahay, isbeddelkaasi waxaan rabnaa, ma aragtay, si wada jira inaan, ma aragtay, aan u samayno isbeddelkaas, ma aragtay, hadhow toolan, ma aragtay, kursiga meeshaas inay Oromo ku fadhiisanayso, Awooddoydu ay yeelanayso. Runtii taasay wada dhigeen. Laakiin tii maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inqilaab yaroo aad odhan kartay inqilaab siyaasiya, oo iyagu isagu ah markii laga tuuray TPLF tii laga tuuray, waa la kala baxay. Oo waxaa weeye Oromadu laftigeygu may wada soconin. Waa tan maanta taallo. Maxaa soo daayey Jowhar oo Jowhar muxuu ku soo baxayda ayaan doonayaa inaan niga dabageeyo. Sidaa awgeed baan taariikhda waxooga yara ugu noqday. Waan ku salaamay Samatar Aadam, soo dhawo Xaaji Samatar. Insha Allah inoo sii share gareeya barnaamijka fadlan. Waxa dhacay markaasi, Oromadu laftigeegu may wada socon. Oromada labay kala ahaayeen, laba qaybood oo Oromo ayaa jirtay ay kala ahaayeen. Qayb waxaa jirtay Oromo oo elite ah, oo elite oo ah iyagoo nimanka waxbartay, amba siyaasiyiinta ah, amba ma aragtay nimanka askarta, amba jarnaallo ha noqdo ama garaad sare ha noqdo, nimankaasay ahaayeen. Iyagu waxaa weeye niman elite ah oo Oromay ahaayeen. Nimankan isbeddelka wadayna waxay ahaayeen qeero, waa barbaarti wey. May wada soconin. Markaa barbaartu isbeddelka aabbo waxa u ahaa oo hogaaminayay, sidaan ii soo sheegay aad wada garanaysaan, Maxamed Jowhar buu ahaa. Marka Maxamed Jowhar iyo nimanka elite-ku may wada soconin, fikir kala duwan bay ahaayeen. Niman badan oo xataa waxaan arkaynaa oo Oromo markaasi si public maaragtay Jowhar Maxamed usoo bixi jirto, u maaragtay u radin jirtay, mise maaragtay dood la furi jirto oo odhan jirtay Jowhar Maxamed bal waxa weeyin waa nin muslina, magacaas Maxamed buu sitaa, ma arkaysid. Waa nimanka markaas Oromaday gaalada wey, oo gaala oo niman oo de gaalaa ma aragtay aaminsanna ma aragtay isbeddelkaas ma Maxamed Jowhar inuu halis yahay, uu nin extremist yahay, nin muslina uu yahay. Waa qaabkay ka iibinayaan. Marka waxay la safteen in Xabashidii bay la safteen. Xabashiduna siyaasaddaasi ciyaaraysay in la kala jebiyo nimanka Oromada oo loo kala jebiyo diinta oo lasoo dhaweysto intii kale maaragtay inta elite-ka nii sheegayey siyaasiyiinta maaragtay. Intaasna kuwa elite-kuna waxay ugu badnaayeen kuwa gaaladay ugu badnaayeen. Oromada waxay ugu badnaayeen gaalada ee wax marka iyagu ay baratay waxay ugu badnaayeen, kuwaasay ugu badnaayeen. Kuwan muslimiinta amba Harargee degan, amba meeshan maaragtay Jimo degan, meelahan oo ku dhan ma aragtay dad waxay ahaayeen iyagu maaragtay dad muslimiin oo waxay ahaayeen de maaragtay ay tacliintooda laga ilaalin jiray. Tacliinta neel Oromadan gaalada sideedaba maaragtay waxa lagu gaaleeyey wax kale ma ahin. Jaamacadaha waktigii Hayle Sillaase uu joogayey, cid walba iyo reer walba waxa weeyin jaamacadaha waa laga ilaalin jiray, bal in group iyaga la ogolaa oo Oromo unbaa markaasi oo Xabashi unbaad maaragtay, Xabashida unbaa loo ogolaa, iyo inta kale gaalowdo ee raacdo markaasi ee diintooda bedisho diintaa laga bedeli jiray. Sida jaamacadaha maaragtay ay u galaan, ay markaasi ay u noqdaan dad maaragtay wax bartay. Sidaasay jaamiciin u noqdeen. Waa la gaaleeyey Oromadaasi. Markii la gaaleeyey dabadeedna waxaa la siiyey in ay qaateen ma aragtay falsafadii ahayd ma aragtay waad ka inigaa niga soo dhaweysanaynaa kuwa kale. Saasaa dhacdo, saasaa loo kale maaragtay loo kala jebiyey. Cabdiyo, waan ku salaamay, soo dhawo, inoo sii share garee programka fadlan. Marka waxaa dhacday in Oromadii la kala qaybiyey oo may wada soconin. Markii dhaweydo iminka towradu ay dhacday, tawrada iyo isbeddelku markuu dhacay, intii elite-ka waa laga soo dhex saartay. Waxaa la yidhi dowladda waan wada maamulanaynaa. Uu ahaa uu ka mid yahay Abiy. Abiy waa dadkaas maaragtay aan nii sheegaya, waa dadka lasoo jiirtay oo Oromo lagu soo jiiday maaragtay nimanka elite-ka. Jowhar annagu cadowgayga waxa weeye nimankaas weeye, Jowhar iyo nimanka kale weyin. Laakiin inagu maaragtay waana dee hadaf diineedna waan wada leenahay oo de waan isku dhownahay, maya mid siyaasadeedna waan leenahay, waddanka waan wada xudqmin karaynaa, waxna waan isinaynaa. Isbeddelka imid baan nii sheegayaa, Oromo dhexdeeda ku yimid iyo Xabashi hadda dhexdooda ku yimid ee kala gooyey. Xabashi iyo Oromo hadda islama socoto, way kala go'een. Maxaa kala gooyeyse? Waxa weeyin markii intay elite-ka ay ku biirtay dabadeed waxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in, walaalayaal, waxaa dhacay maaragtay inay Oromadii intii elite-ka ee lahayd maaragtay u dhowaada maaragtay xaggaas Xabashidu, inay Xabashidii maaragtay runtii siyaasadoodii ay aad runtii u fool xumaatay, ay dib ay u noqdeen, iyagu ay ugu noqdeen maaragtay Etoobiya luqadda Xabashiga wax lagu baranayaa maya, Etoobiya maaragtay dadka sarsaro ku dhan maaragtay waxaa niman Xabashi ay noqonayaan maya. Etoobiya maaragtay waxaa soo baxday Wax la yidhaaho oo la qarinayay Etoobiyaanat Etoobiya andinet, waxaan ma aragtay oo dadkii la leeyahay, maaragtay, provinsyadii iyo wixii oo ku dhan, maaragtay, ha la tirtiro, ha la masaxo, liyuga ha la kala diro, mid force la yidhaaho oo la yidhaaho Etoobiya ha jirto, Etoobiyadaas oo ah lagu tallaabsanayo, laakiin ay tahay lule soo dhawow noo soo shargaraynaad, marka ay tahay lagu gudbayo un dee lagaga gudbayo bridgeka lagaga gudbayo oo maaragtay la leeyahay marka dambena Xabashi baa wax lagu baranaya mise af Xabashi baa maaragtay noqonayaa, Xabashi baa noqonaysaa dadka wax lidiir gareeyo. Waxa dhacay dabadeed, intii elite-ku ee wax fahmaysay waxay arkeen meeshii ay ku soo ay xataa kayradii Oromada ay iyagu la dagaalameen, iyagiibaa laga horgeeyey, iyagiibaa xidhay, iyagiibaa maaragtay ragga xidhay ee wax sameeyey. Waayo waa Abiyi wey, Abiy ayu waayo waa nin Oroma, waa nin gaal. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa looga horgeeyey? Jowhar Maxamed uu u garsaday inuu xidho, because waxaa weeye inqilaab hoose oo waxaa la bislaynayay siyaasada in maaragtay raggani bridgeka lagaga tallaabo. Marka lagaga tallaabo dabadeedna xukunka uu kusoo wareedo Xabashi, Xabashiduna marka ay digteeyaan, ay dib dadkii u celiyaan, ay ku celiyaan Etoobiyaanimadii hore laga imid iyo boqortooyadii hore laga imid, siduu maaragtay uu ku heeso, maaragtay, sidaad wargalaysay Teddy Afro uu maaragtay uu u sawiro dadka, maaragtay, waxaa jirtaa libaax baa jira Africa ambasa, annagu waxaan nahay libaaxii Afrikadaa nahay, maya Etoobiya maaragtay annaga maaragtay annaga madax annaga Xabasho. Xabashidii markaas waxay keeneen dee siyaasadaasi qallafsan ee guracan ay cid walba doonayaan maaragtay inay sanka ka geliyaan, ay ku baabi'iyaan forceyadii iyo provinsyadii jiray. Taas waxay keentay nimankii elite-kee u soo go'ay inay arkaan arrintii raggii walaalahooda ee Oroma maaragtay ay isku reerka ay ahaayeen ay xidhxidheen inay ka saxsanaayeen, balse maaragtay qaabkan iminka waxay u socdaan. Markaa tawro waxaa bilaabatay dhexdeeda, isbeddel waxaa bilaabmay Oromada dhexdeeda inay yidhaahiin war elite-kii ay wax isweydiiyaan, ay yidhaahiin waxaan sax ma ahin, waxaan arkaynaa maaragtay inuu Amxaarkii maaragtay hadafkii ay naga gadayeen inaan meesha waddanka la wada xakumo inaan maaragtay una ag maray, in la ag marayo waa kow. Waxaan aragnay bay yidhaaheen in maaragtay haddee dambe maaragtay awooddii xataa Etoobiya dhexdeeda maaragtay qaar lagu beegsanayo. Shalay toole maana 2 cisho ka hore, daraa toole wuxuu joogay Abiyi, wuxuu joogay maaragtay meesha damka laga furayuu joogay, magaalo tuulo, magaalo la yidhaaho ayuu joogay, magaalo yaroo la yidhaaho Garbay ahayd aduu, magaalo yaroo Guba, waa kaasaa Gubay ahayd, Binishangu ku taallo. Marka damkaa laga furaya, markaas waa meeshan damka laga furayo. Phase one-kii ayuu rabay inuu markaa uu furo. Runtii wuxuu yidhi hadal laga yaabay Abi Etoobiya oo inteeda ku dhanba ay ka yaabtay ayuu ku dhawaaqay, waana soo geliyey iminka maaragtay liveka hoostiisa haddood aragtiin Abiy waad arkaysaa afxamashi buu ku hadlayaa. Markaasi oon meel ka soo qaatay baa jirta, markaas oon soo post gareeyey Facebooka. Abiy hadalkaasuu yidhi runtii argagax badan bay keentay, ay ku keentay Amxaarka dhexdeeda, laakiin inta dambe oo ku dhan Abiy waxa weeye inuu isa soo bedelay. Hadalkaas wuxuu yidhi Abiy, wuxuu yidhi dowladdanana ma aragtay aan soo dhisaynay, aan lahayn isbeddelka ma aragtay ka keena, aan lahayn maaragtay ummaddu maaragtay inay maaragtay loo midoobo, hadafkeygii waa la garab maraya, rag baa garab maraya oo askarta ku jirta maaragtay, oo jiishashka ku jiro, ragga wax xukumaya ku jiro, oo ku jiro maaragtay dowladdii dhinac walba maaragtay kaga jiro. Raggaas waxa weeye waxay xidhxidhayaan dad 70 jira, dad waaweyn bay xidhxidhayaan oo macaan leh iyo oo dad oo dhibaataysan. Taas uu la dan leeyahay maaragtay waxaa la beegsanayaa buu yidhi dadka Tigreegay. Tigreegii waa la beegsanayaa oo haddeed waa la beegsanayaa. Maxaa isaga indhaha ka xidhay markii hore? Aniga nii sheegay qadiyadda indhaha ka xidhay markii hore waa la wareeriyey, isaguna madax buu ur socday. Nacam, waxaa lagu yidhi maaragtay madaxnimadaadan waan ogolaanaynaa, laakiinse waxaan doonaynaa isbeddel isagu ah maaragtay madaxnimadaada waan kuu ogolaanaynaa Abiyo, Oromona meesha way maaragtay way joogi, dadka elite-ka Oromadana maaragtay iyagaa meesha lead garayni. Qadyaddii isagu wuxuu arkay in isaga laftigiisa la isticmaalayo. Abiy Hadalkaasuu yidhi. Runtii dad badan oo Tigrey ayaa aad iyo aad maaragtay ula dhacay, una sacabiyey Abiy, oo runtii hadalka aad iyo aad usoo dhaweeyey. Idhi Abiy runtii waa nin xun ma ahayn isagu ye, laakiin waa nin la adeegsanayay. Hadallada ay shalay toole iyo maantiya ay leeyihiin nimanka Tigreega waa sidaas wey. Abiy nin xun ma ahin, laakiin waa la adeegsanayay. Waayo, Abiy waxaa soo baxday hadda shucuurtii inuu yidhaaho: war reer baa la beegsanayaa, reer Tigree la yidhaaha la beegsanayaa, reer kalaa beegsanaya, reerka beegsanaya waa Amxaar wey. Maantay soo baxay, waxay u soo baxday eliitkii Oromada ahaa iyo waxaa kala go'ay Xabashidii. Iminka waxa la yidhaaho markii hore iyagaa TPLFta walada riday, soo ma ahayn? Oo wadajir bay ku rideen, laakiin maanta waxa weeyin way kala baxday. Waa tan maanta keenaysa Jowhar xabsigan wuxuu uga soo baxay ee loo sii daayey eliidkiigoogii hadda markii hore lahaa, maaragtay, war meesha ninkan ha lagu hayo, ha lagu hayo, waa nin extremist a maya, waa ayay noqotay iminka inay fahmaan Oromonimadii. Waxaad arkaysaa in ay soo shaacbaxayaan niman siyaasiyiin Oroba, gabadhii ordaysay maaragtay adduunka laga yaqaano maaragtay, nin kaloo shonteera maaragtay, inay soo baxeen oo raggii waaweynaay eliidka Oromadu ay leeyihiin maya. Gabadhaas waxay tiri horta waa inqilaab baa lagu sameeyey raggii maaragtay, raggii meel bay ka hadashay. Waxay tiri waxaan arkayaa maaragtay dad badan oo Oroma maaragtay, laakiin dadkii isbeddelka keenay aawe, xaggey joogaan bay su-aal sidaasay weydiisay. Dhowr cisho ka hor bay ahayd. Rag Oromaa waxay yidhaaheen: annagu waxaan doonaynaaba inaan dhisno dowlad Oroma, dowlad Oroma ayaan rabnaa inaan dhisno. Anu Oromo, nin wuxuu yidhi oo eliida, anu waxaan aaminsanahay bu Oromadu inay ahayn ma aragtay inay nacam haddee dambe dee dowladda Etoobiya ku hoos jiran, laakiin inay tahay dowlad baan u aaminsanahay. Marka waxaa ka yeelay oo ka yimid, waxaa ka wadaa nimankii eliidku haddeed waxay noqdeen inay hadlaan, ay u xaqliyaan dhinacii Oromonimada. Uu Abiyina maaragtay hadalladiisii uu dib uga soo noqdo. Ha Maxamedow, insha Allah waan kusoo qabanhayay. Maxamed Xadi baan soo yar qabanay oo nin aad iyo aad maasha Allah arrimahan iyo qadiyadahan maaragtay aad uga hadlo oo maaragtay. Maxamedow, insha Allah second c waan kusoo qaban insha Allah, dhowr minute ay dulqaaday laadeen. Runtii waa nin waxgarada oo Maxamed maaragtay dhalinyartaas ugu firfircoon ee siyaasaddana maaragtay Maxamed Xadi maaragtay ka hadla wey gobolka, oo ragga loo baahan yahay codkooga runtii in la maqlo oo la dhegaysto, iyaan laysku mashquulin nacnacdan badan ee maaragtay Facebookyada ka socoto. Wixii la faa'iidaysanaya ha la faa'iidaysto, oo waxaa sax naga ah maaragtay inaan ogaano agaarkeennu maaragtay waxay yihiin iyo siday u socdaan, waa muhiim wey. Haddaba taa Oromada waxay keentay inay hadallo badan iyo isbeddel badan oo Oromaa maaragtay ay keento. Taa waxay keentay in la yidhaaho maaragtay raggii lasoo sii daayey, inay yidhaahiin raggii Oromada: war raggii ha lasoo sii daayo. Oo pressure inside baa jira, inside oo ballaadhan ayaa Etoobiya dhexdeeda ka jira, oo nimankii la saarayo Amxaarka inay maaragtay ay lasoo sii daayeen. Pressure kale oo international uu jira, waa sax weeye, pressure internationala jira oo adag oo isagu maaragtay Maraykanku maaragtay xogayeenka maaragtay Maraykanku uu wado Mr Feltman uu saaray culays badan dowladda Etoobiya. Maya, culays kaloo siyaasadeed waxaa jira maaragtay Ruushkii oo iminka soo socdo oo raba maaragtay inuu soo baaho sidii socialismigii hore maaragtay Etoobiya inuu kusoo noqdo. Shiinihii baa joogaayo intaasoo malaayiin Etoobiya ay ka gashay, oo isaguna raba maaragtay inay maaragtay Etoobiya si fudud maaragtay, because waxay Libya ku khasaaro malaayiin billions uu ku bixiyey Shiinuhu, uu billionskii uu ka kacay. Dowlado kale maaragtay sidaas leeg buu ugu khasaaray maaragtay markay dagaaladu ay ka dhacaan, Angola ka mid ahayd. Etoobiya markaa billions and billions buu geliyay markaa Shiinuhu, maadaama lacagta intaa leege ballaanan uu geliyay Etoobiya, wadanka labaad iyo saddexaad mooye Etoobiya Afrikada uu lacagta deynta ugu badan uu ku leeyahay Shiinuhu. Marka inay ka burburinin ayuu rabaa isaguna maaragtay. Waa kan Jabuuti imid, intaasoo 10,000 oo maaragtay askar ay u joogto, waa hadhow toole sida loo soo gali karo oo anteregeyga u difaaci karaan. Marka waxaa weeye qadiyadihii geopolitic way isbedeshay. Maraykanku marka wuxuu noqday uu ku qasbanaatay inuu maaragtay uu soo step gareeyo. Marka taasaa timid. Ta labaad waxaa weeye nimanka Amxaarku Abiy markii hore door weyn bay la ciyaareen, oo waxay la ciyaareen international community: annagaa kuu hayna oo Amxaar baana la yidhaahaa, Washington DC baan fadhinaa, lobby baan leenahay, codkay waa cod sare weyn. Markaasi Waana la maqlaya, waana loo dhegeysano. Siyaasiyiinta, ma aragta, Maraykanku way noo joogsadaan. Haddii aan siyaasaddiina waxaad arkaysaa TPLF t baa kaga guulaysatay, oo waxaad weeye Condoleezza Rice ood wada garanaysiin maya, niman kaloo lobbyismiga Maraykanka ayaa, ma aragtay, cod u noqday nimankii TPLF ta inay u hadlaan, oo xataa way ku fashilmeen xabiishadu, ma aragtay, inay dibaddii ay waxay ka sameeyaan, ay ma aragtay ay ka sameeyaan. Waxaa la arkay dhibaatada taallo in, ma aragtay, lagu bedelo. Annaga TPLF nooma yaroonayn. TPLF xaggaan iga dhig. TPLF waxay ahayd annaga garbage bay noo ahayd, oo ummaddaydii iyo dadkaygii waxaygii bay xasuuqday. Laakiin waxaan raadinaynaa, haba waan ku salaamay maan, soo dhawow. Waxaan raadinaynaa, ma aragtay, war horta inaan siyaasaddii la soconno meeshay socoto waa kowey. Haddaba waa inaan isweydiino hadda Soomaali maxaa xal u ah? Soomaali maxaa xal u ah? Dad badan baa soo qoraya ood arkaysaa, ma aragtay, Cabdi Iiley, ma aragtay, waa kan xidhan. Cabdi Iiley maxaa loo soo sii daayin waaye? Cabdi Iiley waan qabaa anugu. Cabdi Iiley runtii dadkaas Jowharba waa lasoo sii daayey, maxaabiista Etoobiya waa lasoo sii daayey. Sidee ku dhacday in kii Soomaaliga loo haysto haddii annaga, ma aragtay, aanan daciif ahayn? Horta kow waa inaan runta isku sheegna, Soomaalidu waa dad ducafaa wey. Ducafaa waxaan ka wadaa dad qadiyadoodii iyo siyaasadoodii weli u hadli kala wey, u hadli karayn wey. Lalahaashaan noqonay oo annaga inaan layska kaya yeeshaan noqonay, wixii imaadaba, maaragtay, inuu annaga nagu dhaansadaan noqonay. Taana waxay u baahan tahay Soomaali is wada haysato unbaad ka badbaadi kartaa oo iska celin kartaa, wax iska tiirin kartaa. Amba hadday ka noqoto, maaragtay, kii shalay naga tegay TPLF sidaa noo galay, kani maanta joogele, maaragtay, anigaa wax niga dhigay buu yidhaaha Abiy. Waxba maad ahayn, anigaa wax niga dhigay. TPLF ma garanaysiin siday nii gelaysay. Qasab waxay u baahan tahay in la iska xidho beritoole. Oromadu imika waxa weeye Saylac baa la imanaya, ayaan maalin dhaweyd aad maqlaysiin oo meelaha ku jirto ayaa imanaya Saylac, oo runtii waa qadiyad dheer. Ayaa arrintaa qorshaynaya. Ma Xabashi baa qorshaynaysaa? Ma Oromaa qorshaynaysaa? Waa qorshe labaduba ay mise laba qorshaduba ay wataan ay ugu jirtay baa fikir. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay marar kale inaan soo galno, laakiinse waxa weye waxay ku tusaysaa arrintaasi, walaal, inay dhab ay u jirto. Marka insha Allah Cabdiraxmaan waan kusoo dhaweynayaa. Maxamedow, insha Allah farta ii soo taago. Maxamed, haddii aad imaqlaysid, bal waxooga yar aan ku siiyo, waana insha Allah waan kusii soconi, anigoo kusii socon doono. Maxaa ka Soomaali ahaan markaas inala ah qadiyadda Etoobiya? Waa tan way pressurekaasaa imid Oromadii iyo aragtay, ma aragtay, in Xabashidii, nimankii Xabashidu, ma aragtay, maanta ay TPLF tiina ugaadhsanayso, ay qowmadiyadii Tigreega la ugaadhsanayo, cid loo ugaadhsanayo, ma aragtay, reer ahaan. Iyaguba siday u ugaadhsanayeen shalay toole. Shalay toole waxay samaynayeen ba TPLF ta maanta laftigeega iyada kusoo noqotay. Shalay toole Tigree Eltaryaaniintii Adisaabo joogay wixii gumaaday ee xoolahoogii dhacay dee Tigree buu ahaa, TPLF buu ahaa. Shalay toole ayay ahayd markii dadkii Tigreega Eltaryaaniinta, maaragta, Adisaaba iska joogay, Eltaryaaniintii Darraba iska joogay, la boobay, la barakiciyey, waxoogii la qaatay. Wixii qaatay waxay ahayd nimanka Tigreeg. Maantana way soo wareegtay, waa adduun weeye tani, way soo wareegtay. Maanta ayay haysataa, maanta waxay haysataa nimankii Tigreega in la ugaarsanayo. Bal waxaa la ii sheegay, yar baa la ii sheegay magaalada Darrabe, ma aragtay, nin Ciise oo Soomaaliya ayaa markaa muuqaalkiisu wuxuu eegyahay nin Tigreey u eegyahay. Ninkii magaaladii baa laga dhex qabsaday, waa la xidhay. Haddii la tegay meeshii booliiska oo la yidhi, "War ninkan maxaad ku haysatiin?" "War ninkan waa Tigree," baa la yidhi, "ninkani waa Tigree." Maanta waxay socotaa, waxaad u eeg tahay Tigree baa laysku xidhaya Etoobiya. Waa shalay toole waxay geysanayeen wey iyo Eltaryaaniinta sida u galayeen. Markaa dulmiga in la sameeyo horta waa diidannahay. Midnimada iyo wada heshiiskii Etoobiyanimadana waan doonaynaa iyo wada socodka, laakiin Etoobiya xalaala ayaan rabnaa, uu ninba ninka kale ku dul cagayn karin. Insha Allah Maxamed Xadi baan inoo soo qabanay yarkaash soo qabtay. Insha Allah Maxamed waa aqoon weeye. I hope so inuu u dhacayo, uu dhacayaa, gacantana way soo taagtay. Maxamed oo may maqashaa oo soo gashe?
Ha, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, waan ku salaamay. Hadalkana insha Allah adigaa kule. Maxamed waa dhalinyarta aqoon-yahanka sidaan ii sheegay, waxna aad u qorto, waxna la socoto.
Waaqica iyo maaragta kaana dherginayso weeyaan. Waa raggan maaragta insha Allah dhulkii aan ka waraysto inteeda badan. Maxamed, soo dhawow inaadeer, insha Allah waad haysataa insha Allah microfonka adiga alle.
Waan salaamay dhegaystayaashana, waan salaamay iyo Samatar Cilmi. Horta Soomaali waa inay ogaato annagoo qabiiladeena intuu ka gudubno waxa la kala yahay. Xabashi waxay noo imatay annagoo dhulkeenna xoolaheenna isaga dhaqano bay noo imatay, ay dhulkii qabsatay. Waxaana u sharciyeeyey Ingiriis 1954-kii. Xasuuqyo badan baana noo geystay. Marka xasuuqyo badan oo isu soo tirayay ood wada garanaysaan, oo qaarna ay ka dhaceen gobolka City, qaarna ay ka dhaceen dhulka kale Soomaalida. Ethiopia waxay rabtay oo ujeedkayga weyni inay badda tagto oo dhulkaa badda qasbato Soomaalida ayay rabtaa, oo ajenda u qoran weeyi. Dadka Soomaalidana waxa ay yidhaahdaan waa dad xoola dhaqato ku yimiday. Taasna waxaa ku tusinaysa maanta xaaladda taagan. Ethiopia waxaa de iska maala oo munaafacaadkeyga haysta waa Amxaaro iyo Tigrey iyo Oromada hadda soo yar baxaysa. Marka ta maanta joogta xasuuqiina noo geystay sanadkan, marka wax badan la eego, dadka xabsiga laga sii dayo qof Soomaaliya ku jirin. Ogow, dadka waxaan u sheegayaa, dadkan la sii daayey iyaga siday doonto Ethiopia ha isku haysato, laakiin ta qura aynaan fahana ah maanta waxaa lagu tusay inaad Soomaalidu yihiin dad aadan la tirsanaynin. Xataa maad og tahay Maykadara meesha la dhahaya Tigreegu ku xasuuqeen Xabashida inay caalamka oo dhan loo gudbiyey, laakiin teenna maya. Sababtu maxay tahay? Adiga waxaa kaa qiimo badan dameerka ku dhinto Amxaarada dhexdiisa amba Oromada amba Tigreega. Soomaalida markaa lama xisaabiyo. Soomaalida badan baa xidhan, kuwa la qafaashay iyo kuwa la xidhay. Ma tirsano, lama rabo. Marka haddii waddanka dib laga doono dib heshiisiin laga sameeyo si yidhaahdana, iyaga kuwa la tashanaya maaha, laanna way og yihiin. Abiya doorashuu sameeyey, deegaanka ugu nabadaysan buu ka reebay si uu u madax jebiyo Soomaalida inay jirin si loo tuso. Iminkana waa laga reebay. Ogaada, Cabdi Iiley wuxuu ahaa qof Soomaaliya, wuxuu doona hanoo geysto, laakiin waa lagu isaga waxbaa loo digtaynayay, waxbaa loo yeedhinayay. Ta lagu haysto waxa weeyi maaha maxaad Soomaalida sidaa ugu gashay. 4-tii August wixii ka dhacay Jigjiga iyo wixii uu Oromo barakiciyey iyaa lagu haystaa. Okay, ninkii u yeedhinaya Sebhat Nega la idhaahdo, ninka ragga TPLF abuuray, haddii la sii daayay, Soomaaliduna waxay u qalantaa tuugaaga haddii aad ammaanaysid, anna tuugayga waa ammaanan yahay. Cabdi Iiley annagaa le, markaa hala nooga soo wareejo. Soomaalida waa inay tidhaahdo si cad: annaga ayaa haysanayno, haddaan doono xidhanayno, haddaan doono saamaxayno, laakiin inuu gacanna gumaysta ku jiro waa maya. Marka dadka waxaan sheegayaa, dowlad deegaanka Soomaalida marka loo qaybiyo laba qaybood, may laba qaybood maaha, qaybta Jigjiga ka sarreysa dadkaasi waxay aaminsan yihiin in la gumaysto, laakiin reer City waxaad moodaa waxoogaa inayna ka baraarugsanayn beryihii hore oo xornimadoonna ayna ku jirin, dadka dibadda joogina ay yihiin dad bas Ethiopia isku haysta, kuwa gudaha joogna Ethiopia isku haysta. Marka wax Ethiopia la idhaha ma jirto. Dhegaysta waxa caalamku ka qorayaan. Haddaad booqatay literatureka amba archiveka Ethiopia laga qoro, Ethiopia maaha state, maaha xukuumad, maaha, waa imbaradoriyad weeyaan ay iska leeyihiin kooxo. Marka annaga danteennu waxay tahay ku guda joogo dadkeena in la wacyigeliyo, loo diyaar garoobo dadka in laga xoreeyo gumaystahan. Gumaystaha wuxuu noo tar, wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka daran. Maad og tahay in dadkeenna wax bartay oon canaananayno waxaa lagu shubtay ideolojiyad iyo iyagoo weliba oo aanan la dhalan rogay lagu sameeyey waxaa la dhahdaa hayb wareer, identity crisiska waxa laga yaqaano. Dad Hubiyadooda Soomaalinimada ka baqaya oo weliba isku haysta reero oo aan aniga reerkaygaa kaa fiican keliya. Taasna meel kuma gaari karno. Orama mid bay tahay, iyaga waxay doonaan isku haystaan. By the way, mid kalaan nii sheegaya oo dhegaystayaasha, dadka la soo daayey ma aha xal, ma keenayaan xal. Abiya wuxuu ciyaarayaa waa gambling waxa loo yaqaan, waa ciyaar weeyaan, waa ku tooxsanayaa. Pressure baa dibadda kaga yimiday, dhaqaala burbur baa jiro, yes, wuu soo daynayaa, laakiin tani waa mid isagu isku khaarijinayo. Marka waa iskhaarijinayaa isaga, waddankana wuu khaarijinayaa oo u dhammaynaya intoo dhanbaba. Marka waxoogaa waxaad moodaa dhinac marka laga eego si nimankii ahaa Xabashida ahaa inay iyaga aspirationkoogii amba doonitaankoogii hawaawigoogii inuu meesha kasii baxayo, laakiin Oromaa soo baxayso. Oromada haddiina waxay nagu tahay cadow istaraatiijiya, saaxiib istaraatiijiya, labadaba way nagu tahay. Waxay ku xidhan tahay sida aan ula falgallo bay ku xidhnaanaysaa marka iyaga. Marka waxaan keliya odhanayaa, waan sheekada waan dheereeyay, waxaan kusoo gabagabinayaa uun meesha annaga wax noo yaalla ma jirto. Dadka ku xakumina waa kuwo dhal guumayste, waa ina guumayste cabsi qaba oo ka baqaya, maadaama Cabdiba maanta lasoo dayn waayey aw Cabdina loo haysto keliya wixii Jigjiga ka dhacay, Xabashada in deegaanka Soomaalida lagu beero waa cabsi uu samaynayo weeyaan. Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali waa inay u halganto dadkooga ka xidhan, u halganto siday ugu hoos bixi lahayd guumaystaha Etoobiya. Marka meeshan waxaa yaalla guumayste madow oo arxan daran oo aanan marnaba ku aqoonsanayn xuquuqdaada asaasiga, midda wadaninimada iskaba dhaafaba, laguma ogolo.
Waan gartay.
Marka inta gudbinaya, haddaad su-aal qabtay waad weydiin kartaa. Waan iska jira, waan iska caraysnaayo maaha.
Bal xaggaa igu yarhay, bal maxaa la gudboon baad is leedahay waktigan iminka la joogo Soomaali ahaan? Horta arrintan Cabdi Ile, anu waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista lasoo sii daayey oo maxaabiista Etoobiyaanka sidaas aad sheegaysid, maaragtay, rag waddankii baadhay oo dhacay oo dad laayey oo kumamayaal xataa Soomaaliya laayey ayaa dib loo soo sii daayey oo la siiyey xorriyaddoodii. Miyaad is odhanay horta annagu de ka Soomaali ahaan ma midaysanin oo hadafkayga iyo siyaasaddeennuna ma midaysano, laakiinse Soomaali ahaan anugu waxaan dalban lahaa Abiyi sida ugu dhaqsada badan, maaragtay, dowladda xukuumadda dowlad deegaanku sida ugu dhaqso badan Cabdi Iilay qacanta inay iyadu ugu soo rito. Marka waxay u taallaa arrinta Cabdi Iiley shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed, amba ha cafiyaan sidaad u sheegtay, amba iyagu maaragtay koorti xalaala oo ummadooda ha soo joojistaan. Marka waxaa weeye sida saxu waxaa weeye sida ugu dhaqso badan, maadaama dadkaaba la soo sii daayey, in la dalbado Cabdi Iile in ummadda maaragtay dowlad deegaanka lagu soo celiyo. Bal maxaa la gudboon haddii su-aashaydii aan kugu soo noqdo, Maxamedow, maxaa nala gudboon ka Soomaali ahaan waktigan maanta la joogo? Siyaasadda Oromadu waan arkaynaa horta annagu oo isku dhacdhac badan maan. Horta waxaan ku ammaanayaa dowlad deegaanka, maaragtay, hadda inkasti oon Mustafe Cagjar la lahaa, maaragtay, waa nin fikir aaminsan, Amxaarka aaminsan, maaragtay, haddana waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida dowlad deegaanka ka soo jeeday runtii inay indhab waaweyn ay ku eegayeen, ay ku waardiyeynayeen inuu sameeyo akshinno fara badan ugu maaragtay uu maaragtay uu nimanka taageero buuxda uu ku siinayo. Taa cabsi badan baa dowlad deegaanka ka haysa iyo xukuumaddeeda oo iyagoo eegayo shacbiga iyo xagga uga dambe, maaragtay, inay maaragtay shacbiga ku kacaan. Marka waxaad is odhan kartaa inay ka baxeen siyaasad ahaan, inay meel si toosa ugu xaglin, inkastoon ogsoonay inay maaragtay dhinacan Amxaarka, laakiin si toosa sida Canfartoo kale dee soo shaacbaxdoo dee si toosa maaragtay iyagu u taageersanayd xukuumadda maaragtay Amxaarka maaragtay. Runtii taas waan qiyaasanay. Maxaa la gudboon baad odhanaysaa imika Soomaali ahaan, Maxamedow?
Horta Soomaali waxaa la gudboon, waxaa soo socdo wada hadallo Oo yaa soo socda oo nabad loogu raadinayo oo national dialogue waxa loo yaqaano baa la samaynayaa.
Sax.
Marka waxa la samaynayo, nimanka jooga Jigjiga lama tegi karaan, ambaba umaba diyaarsano, ambaba dadka Soomaaliyeed laguma aamini karo inay su'aalaha ay qabaan ee ah in laga jawaabo ay miiska la tegaan. Uma maleeyo, mana samayn karaan, maadaama ay xoog ay u yihiin dad aragti ahaan iyo kalsooni ahaan xoog u daciifa. Marka Soomaali waxaa la gudboon ka hor intayna tegin shirka wadatashiga qaran inay aqoon-yahankii iyo mucaaradka iyo muxaafid la kulmo, la tashado, la idhaahdo wax dan u ah dadka Soomaalida inay meesha la tegaan oo ay la tegaan. Ta kale labaad, waddanka Abiya sida uu rabo hadday u dhacdo, 20 dowlad deegaan baa la samaynayaa, amba 20 baa la samaynayaa, waa loo kala goynayaa. City waxay u kala baxaysaa sida ay hadda qoran, saddex baa loo kala goynayaa City oo qura. Dowlad deegaanku guud ahaan wuxuu noqonayaa afar gobol, maadaama afar gobol loo kala qaybinayo oo sida uu ay Etoobiya rabta ah. Dirnaba Harargey bay ku biiraysaa, City gobolka Canfartay ku biiraysaa, qaybta sarena waxay ku biiraysaa inta oo Jigjiga iyo wixii la halmaalay ku biiri doontaa. Waa sida ay Xabashidu rabto amba Abiya rabo. Dowladda deegaankana kama hadli doonaane qodobka Mustafa ba soo jeediyey baba ahaydbaba. Isaga Mustafa mid ka gedisan buu keenay oo ah uu ka jeediyey dowladda dhexdeedu, yidhi Etoobiya waa in laba loo qaybiyo, amba bari iyo galbeed, amba waa in isla eg loo qaybiyo, amba afar qaybood amba laba qaybood laga dhiga. Saasoo isagu soo qaybi soo barbuusiyey. Laakiin dadka aqoon-yahanka ee loo diray daraasadda waxay soo sameeyeen 20 dowlad deegaan. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa, wasiir dowlaha ninka Rodolana saas buu yidhi, Aadan Faaraxna sidaas buu yidhi. Marka waa qorshe iska cad oo dhammaystiran oo Soomaalida in la kala gooyaa. Markaasna waxay noqonayaan meelo yaroo gobernatoora loo yaqaano, amba waxa af Soomaaliga lagu yidhahdo badhasaab loo yeedhyeedho, oo markaas sidii doona laga yeelo. Marka inay aqoon-yahanka Soomaalida mucaarad iyo maxaafid isku tagaan, miiska la tagaan, wax u qalma la tagaan, taariikhihii aan lahayn iyo wixii tacadida noo soo geystay iyo maalintii iyaga annaga oo rabitaankeenna laana 1954-tii markiina nagu wareejinayey Soomaalida wax la tashiya lalama samayn, mayna rabin. Sidai u joogeen unbay arkeen ciidan Xabashi oo dhulka jooga iyo dhulkani waa Etoobiya maanta laga bilaabo. Sidii baan ugu hoos joognaa. Marka ku biiritaankii ayna qasbadeen marka kuma biirin. Marka waxa saxa in Etoobiya la idhahdo naga guura, naga guuro, dhulkayga nooga guura, laanna goosasho ma aha. Annaga marka horeba qasab bay nagu haysteen. Marka in la idhahda Xabashiyay naga tega, nooga baxa dhulkayaga, annagaa noo isxakumayne, intaas in la idhaahdo. Dhulka kaleetana oo dadka banjaarnahaa jira oo dhibaatooyinka iyaga oo Xabashida samaysay, Etoobiyaanku sameeyeen, imbaraadoriyadda Ethiopian Empire ay sameeyeen, oo ah dadka oo deegaanka aan wadaagno oo jaar nahay, Rabbi baa dhulka dana wada dhigay, cadowtinimadan iyagaa abuuray oo ah in Soomaalida dhulka laga kaxeeyo sida qorshaha ay rabaan oo ah Saylac aynay rabaan. Marka Saylac kudhaha keligeed ma rabaan, dhulka Soomaalida oo dhan bay rabaan. Xabasha kastoo la sheekaysid wuxuu ka odhanayaa Jabuuti anigaa leh oo waan Faransiisku unbaa naga wareejiyey, Saylacna annagaa leh, Berberana annagaa leh, 6, 3000 oo sano baan inagu jirnaa. Geeska Africa waxaa la dhahdaa Ardul Xabash oo Qur-aankiinay ku taallaa bay ku odhanayaan, kitaab waxay ku taallaa Nebi Maxamed baa yidhi alayhi salatu salaam bay ku odhanayaan. Marka iyaga kumaba ogolaba dhulka. Marka nin aanan ku ogolayn inaad la joogtid Etoobiyaanka kale ee la bedelay ee la dhalan rogeyn. Haddii Etoobiya waxaa la dhahdaa waa 83 qowmiyadood, halkay joogaan waa la liqay. Annaga laakiin waxaan ku badbaadnay dowladdii Soomaaliya jirtay, halgankii lahaa WSLF Soomaali Galbeed lahaa, ay ONLF haddana ka dambaysay oo Garaad Makhtal ragga la odhan jiray ee ka tirsanaa jabhada noocaas oo fara badan ayaa in yar noo dagaalamay. Intaas baa annaga ku badbaadnay. Beri horaana nalaqi lahaa. Waxaad xasuusataa dhulka gobolka City inta jeer ee dad lagu xasuuqay oo aanan tire lahayn oo magacyale oo dadka yaqaanaan oo daraasadana waan u baahana inaan wax ka qorno, laakiin dadkoona ay kusoo jeedin. Marka waxaa nala gudboon su-aashaadii aqoon-yahanka, dadka dowladda meesha joogto, Lala tashado, lasoo saaro wax qoran oo ah wixii dadku rabeen oo miiska lala tagaa, in weliba la idhaahdo ha lagu heshiiyo keliya confederation, in gobolkeenna isnoo ahaado, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna, maamulkeenna, dhulkeenna aan ku go'aansanay, laakiin waxbana noo soo yeedhin oo cid dad maqaar ah oo maqaar saar ah Adhisaabana nooga keenin. Iyo qodobka labaad oo haddii taasii la waayana, in annaga qodobka 39 noo eego, si nabadgelyo ah waxoo buuqu jirin aanu iskaga baxno, laanno kuma sii jiri karno tacadiga iyo dadka oo dhulkooga laga qaato, khayraadkooga la urursado, iyagana ay ku jireen gaajo iyo macluul iyo abaar iyo wax lamida.
Khadkiiba Insha Allah, waad mahadsan tahay Maxamed. Kaas Maxamed Xadi buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Oo haddaad wax yar ku darsanaysa, insha Allah. Axmed Yuusuf baa isaguna gacantay soo taagstay oo isaguna soo qabanaya. Bal insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno xaaladda maaragtay Etoobiya taagan iminka iyo maxaabiista lasoo sii daayey. Insha Allah codkana waan siinayaa laba qof oo kale, inaan meeshana kusii dhaaraado ma rabo. Maxamed Hadi buu ahaa, Xadi buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan, waan ku salaamayna insha Allah. Waxaan inoo soo qabanay dhalinyar kaloo maaragtay iyaguna insha Allah. Waxaan inoo soo qabanay Axmed Yuusuf oo isaguna maaragtay soo qabo yidhi, oo dhalinyartaas maaragtay isaguna aad u firfircoona. May maqashaa, Axmedow?
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku maqla.
Haa, ku soco, ku soco haddii aad maqashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adig iyo ninkan muxuu ahaa Maxamed baan kolley kasoo gaadhay oon isku kiin dhegaystay.
Sax.
Arrimahaad ka hadasheen dee dhowr baan u kala qaadqaadayaa.
Waa hagaag.
Gobolka City baad aad uga hadlayseen.
Gobollada Soomaalida ku dhan inaadeen gobolun kuma hadlaynay, laakiin maxaa la gudboon bay ahayd?
Me say sheekadu u yar badnayd gobolka Shiniile oo la kala jarjarayo. Horta in yaraan idhaaho, Soomaalidu hadday isku meel wax u wada wado, mid walibana Soomaalinimada dadka ka dhaxaysa uu aamino.
Waa sax.
Taa wax lagu waayey wax kale lagu heli maayo.
Absolutely sax.
Waxaan ogahay Cadaytu iyo Cundhufo, maxay ahayd meeshii jaarsada loo jaray ee Oromada lagu daray, dee ilaa meel dhowba Jigjiga usoo jirta.
Sax.
Tulli Guuleed ka rogmata. Waxaasoo dhan Soomaali ka carar baa keenay oo Etoobiyaani nagama boobin. Xaqiiqada u imo.
Sax.
Waxaynaan inagu isyeelin dadina, waxaan inaan inagu isyeelin dadinama yeelin.
Waa sax.
Walaalkaa kolkuu dhibku ku socdo haddaad istidhaaho dhibkan yuuna adiga kusoo gaadhine, bal dhinaca nabadda u durug, hadhow kama soo noqon kartid.
Waa sax.
Dad badan oo Soomaali ahoo anuu waxaan u codeeyey baan arkay, iyagu u codeeyey, gacantooda ugu codeeyey. Kolka hore ummadda Soomaaliyeed jinsiyadooda ha aaminaan, ama xumaan ha kala kulmaan ama samaan ha kala kulmaan.
Waan gartay.
Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Ciisana Soomaalinimadiisa ha aamino. Soomaaliya wuxuu lagu heli, waxa lagu waayey imika waxaan arkaa goor walba meel Ciise uun lagaga hadlayo. Meeshu Ciise uun male, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Dad baan intaan kala hadlay oon hawshaa kala hadlay oo war sheekada Ciisaha ka dhigan ee Soomaali ka dhiga. Kolkaad Canfar iyo Ciise simaysaan, ma wax saxan baa mise wax khaldan?
May, waa sax weeye, waa qoomiyad weyn. Waa Ciise waa qoomiyad Soomaalida ka tirsan, Soomaalinimadana muqadas waa inay Soomaaliya ku dhanba ka go'naato. Ku soco, Axmedow.
Qoomiyad maahe, qoomiyad maahe, waa qabiil Soomaalida ka tirsan wey, waa qabiil
Maya, waxaan sheegayaa Soomaalidaan sheegaya inaadeen.
Qoomiyadda waxa ah Soomaalida qoomiyada, Canfarta qoomiyada, Oromada qoomiyada.
Taasaan
Waxaan kale waa qabiil. Waa qabiil yar hoose oo hoosana haddana hoose hoose Ciise kasii noqonaya. Taa halkaa kolkaan kaga gudbo, ninkan Nin qaali oo si fiican u hadlayay buu ahaa, laakiin halgamadiibuu hoos u yar dhigay oo wuxuu yidhi in yar bay inoo yar dagaalameen. In yar ma ahayn, reer aan milyan kaga dhimanin ma jirin, boqolaalan kaga dhiman. Qofkuna inuu qadiyadiisa hoos u dhigaa ma fiicno asalba. Axmed Gurey baa laga soo bilaabay, Garaad Maktal Daahir ee Nasrullaahi baa ku xigay, WSLF baa ku xigtay, ONLF baa ku xigtay. Mid aan kumaamkum ku dhibanin ma jirin. Etoobiya saa uma dagaalamin.
Waa sax.
Ruuxu qadiyadiisa kor ha u qaado.
Waa sax.
Qadiyadiisa meel yaroo hoose yuuna kula wareegeysan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Oromadan la soo daayey haddaanu imaado.
Waan garta.
Anigu Cabdi Iley in loo doodo aad baan uga xumahay.
Waan garta.
Haddaad Ilaahay barido oo tiraa Ilaahow cadowgaa iga qabo, Ilaahay haddana siduu kaaga qabatay haddaad dhaliisho ka waran.
Sax.
Oo tiraa Ilaahow maad sidaa kale u qabatid. Ilaahay siduu haddaad barido Ilaahay suu u qabanaya isagaa og. Adigu waad iska qaban kari weyda. Haddaynu inagu qaban karayno waynu qaban lahay. Maynaan qaban karayn.
Laakiin maanta miyaan odhan karayn, Axmedow, inaade Soomaali bay u taallaa inay Soomaali qacantooda ay kusoo iyagu xataa hadday xakumayaan maaragta amba ay jeel geynayaan, waa qadiyad Soomaaliyeed miyay ahayn?
Horta yaynaan ilowsho dhowaanin. Inagu haddaynu xukuman karayno intii uu ina leynayeyba maynaan ku sugnayna, waa horeynu qaban lahay, waa horeynu maxkamad saari lahay.
Waan garta.
Inagu taa awooddeeda maynaan helin, mana aynaan iska qaban karaynin. Ilaahay wax kaluu ku salliday, Ilaahay wuxuu ku salliday kama soo daayaan leeyahay mar walba.
Waan garta.
Ilaahay qof cadow ah inaad Ilaahay u barido oo ama aad tiraa anaa maxkamad, anaa waxan sidan yeeli sidan yeeli ma aha. Qofku daalim hadduu ahaa Ilaahay baa u tashadaa, Ilaahay baa ummaddiisa islaamkaa ka qabta.
Sax.
Dadkiibuu la dagaalamay, diintiina wuu la dagaalamay.
Waan garta.
Wax uu inoo reebay ninkaasi ma jirin. Hadduu wuxuuna inoola hadho dee innagaaba dhihi lahayn maaragtay meel qiil inooga heli, meel halkaa ninkaa qiil looga raadiyo anugu ma garanayo. Waxa weeyaan
May sharaftii iyo karaamanimadii waxaan raadinaynaa un, Axmedow, Soomaalidu iyo cizaday lahayd ma aragtay. War annagu miyaan wax xukuman karaynin? Annagu mayaan ma aragtay? Markii hore way ahayd, laakiin maanta maamul baa jira, dowlad dhisan baa jirta oo wax xukumi kartaa jirta, jeelal baa jira, dee dembi dadkii uga geystay waa la hor keeni, dee markhaatiyaa jira. Marka in loo saaro runtii anu taas sidaasaan u aaminsanahay insha Allah, waana ra'yi weyn, adna ra'yi weyn.
Cabdi Iley, horta Cabdi Iley dembiye fara badan oo isa saarsaaran oo laba kala guri karaynin buu galay.
Waa sax.
Innagii Oromo wuu isku keen diray oo dagaal buu dhexdeena dhigay. Kuwo uu Etoobiya ka galay iyo kuwo uu Soomaali ka galayba wax la kala koobi kara maahae, waa hawl rasaysane mid loo maxkamadeeyaba cidima garanayso. Laakiin anigu waxaan qabaa danteenna Soomaaliyeed ha laga wada hadlo oo maxaa inala gudboon. Etoobiya horta sidaan rabnay way u dhaxaysaa, way u socotaa. Etoobiya sidaan rabnay inay iyadu iscunto wey.
Sax.
Iyaduna way iscunaysaa. Isha ha laga dhowro, yaa waxna inagaga dhimanin. Intii inaga baabaaday horta iyadu awood Etoobiya oo isku dhan aynu kula dagaalama hayno, laakiin awood qaybteed aynu kula dagaalaynu helaynaa.
Sax.
Iyadaa soo kala samri doonta. Qayb baa adiga bannaan kuu iman. Qaybtaa bannaanka inoo imanaysa aynu sugna baan anuu qabaa, waayo dhaawac baynu nahay, hawl badan baa ina soo gaadhay, aynu yar dhaawac korsanno, dadna haynoo soo koro. Laba waxaynan isku soo hadhi waa laba miduun.
Sax.
Ama horta nimanka Oromo la yidhaaho, nimanka Tigree la yidhaaho, xukun mooye dhul iskuma baynaa haysanin, wax iskumaynaa soo gaadhin, xukun baynu isku haysanay. Midba mid buu iga daran yahay. Nimanka Amxaare la yidhaaho xukun iyo dal iyo dadba iyaguna way naga rabeen. Labadood kaasaa cadowga inoo weynay Amxaaray ahayd.
Laakiin maanta maadaama Axmedow is hayaan maanta ay cadowgii annaguna aan sidaan leenahay ma aragtay haysa sii hayaan, fursadna aan haysanno Soomaali ahaan, maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday maanta? Waa adiga arkay sidaan u kala daadsannahay.
Waa adiga arkay, ma aragtay sidaan isku haysana annaga dhexdeennii?
Horta
Miyay ahayn fursaddan iyagu isku sii jeedaan inagu ka faa'iidaysanno oon maanta aan wax qabsanno? Miyay ahayn taas oon maanta, ma aragtay, xataa 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood soo socdo qorshahaygaan sii dhiganno?
In yaraan ku idhaa horta, degdegu asalba ma fiicna. Etoobiya Oromada keliya 40 milyan ah oo Soomaalida oo dhan ka badan.
Waan gartay.
Etoobiya oo dhan baynu haddana la silcaynay oo Oromadeediiyo waxeedii bay iswadataan la silcaynay.
Sax.
Inaad degdegu aad goor walba waxaaga ku degdegtaa ma fiicna, iyadaa kala samraysa oo faraha iskula jirta.
May, taa waan fahamnay.
Wayna kala googo'ay.
Waan fahamnay taas, waan isla fahamnay.
Weli weliba way kala
Laakiin annaga laftigeennu weli waa annaga tarshan la, Axmedow, weli waa annaga kala daadsan.
horta iyadaa
Annaga laftigeenu miyay ahayn inaan hoos ku fiirino, runta aynu isku sheegno?
in yariisi Horta Etoobiya iyadaa kala googo'aysa, way kala xoroobaysaa.
Sax.
Way kala adkaanaysaa, wayna kala go'aysaa. Tigree imikaba wuu go'ay.
Waan gartay.
Afka un bayna ka yeeline, meeshoodiina inaan loogu teginin baa la go'aamiyey. Amxaaraa ku xigtay iyo Oromaa faraha isla geli. Arrintaa inaan cidna inagaga dhimanin, dadkeenna si sideennaa inoo ahaado, ciidankeenna nina inoo dhisnaado, wixii aynu ku dari karnana ku daro. Ciidamana ayaaba dhoweyd xadhiggaa laga jarayay in la sugo ha iskulaasho. Weliba waxaan jeclaan lahaa dekedda Jabuutina wax iga xidhaa fiicnaan lahayd. Halkaa dekedda ayaan waxba uga soo degini, halkaana wax iga xidhaa ina Cumar Geele igaga filaan maayo, Soomaali buun ahayn. Halkaa hadday iga xidhanto, xabaduhuna kolka iskaga dhammaadaan, mid walba waan ka adaga, mid walba waan ka adaga.
Sax.
Soomaaliduna asalba cadowgaaga mid Soomaaliya unbaa kaalmeeya oo wax siiya, mid Soomaaliya unbaa la jira. Inagu nin Oromo ah baanu waa doodnay oo meel dooda isku qabanay oo qabiil qabiil buu ii kala qaaday oo
Insha Allah inoo soo gaabi sidaan u siino fursadahana, Axmedow, oo ragga aad walaalaha kale, insha Allah.
Muhiimaddu haddaba waxay tahay war ummadda ha lagu gubaa waxay nala gudboon ummadda Soomaalinimada horta ha lagu gubaabiyo.
Maxaa nala gudboon imika? Waan gartay.
Inay cidna gooni waxba u helaynine wadajirkaa wax lagu raadiyo, ruux waliba Soomaali qadiyad waaxida uu wax ku raadiyo.
Sax.
Ummaddana la isku xidho, ummaddu inay Soomaali la walaal tahay, mid walba midka kale, qabiilo walba qabiilada kale la tuso.
Sax.
Imika bal tusaalaan ku siin, imika nin Soomaaliya baan ahay. Soomaalina meelay joogto waa Soomaali.
Sax.
Jabuuti baan tegey. Jabuuti baan maanta tegey, taraanjee baan ka noqon, Soomaali baan hadda ma garan. Bal hadda tusaale yar, inkastoo dowlad gooniya tahay, canfariga ninka canfarigii Aykaa baa sharci u ah, aykaa unbaa sharci u ah, lama weydiiyo.
Waan gartay.
Haddamay garatay?
Sax, waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaligu meeshuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama City ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama meel walba ha joogo, Soomaaligu waa Soomaali, taa ha aamino. Isku tashigeenuna saasuu ku iman. Cadowgeennana waynu isku soo hadhi doonaayo Oromu noqon doonaa saan aaminsanahay, hala sugo.
Waa run, absolutely, sidaasaan Caliya, insha Allah waan kaaga jawaabi doonaa, ku socohay.
Insha Allahna haddii aynu waaxid noqono, Oromo oo Etoobiya oo 100 milyana baynu la dagaalaynu Addis Ababa gaadhsiinay. Kolkuu hankeenu sarreeyo wey.
Sax.
Nin Oroma, nin yaro Oroma ila doodo, wuxuu yidhi adma qabiil hebel baa tahay, kana waa qabiil hebel, waa Orom af Soomaaliga bartay oo qabiilooyinka kala bartay. Kolkaasuu yidhi kana uma gurmanayo, kana waa Ciise, kana waa Ogaadeen, kan xaggana waa Somaliland xagga. Waxaan ku yidhi nin weyn iigu yeedh. Nin weyn buu iigu yeedho. Waxaan ku yidhi kan yar waxaad u sheegtaa Oromada iyo Etoobiyaanka iyo waxaan oo dhan oo iswatay inaan Addis Ababa gaadhsiiyey u sheeg baan ku yidhi. Haddaba waxaan innagaa ka adag, laakiin waxaynu u baahan nahay isku xidhni, isku xidhni baynu u baahan nahay.
Hay. May, waa sax, waa sax wey, insha Allah.
Intaa una lagu dadaalo, waana ku dheeraaday, aad baan idiin salaamaya.
Waa bes. Insha Allah fursadaha sidaan u siiya walaalo kale ay soo qabale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr. Axmed.
Barnaamijyadana xiisaysiga iyo ogaadeysiga iyo maxayeysiga iyo waxaa laga daayo.
Soomaalinima iska ognahay, insha Allah.
Soomaalinimada ha waarto, ha jirto.
Ha, maalin dambe adoo yar City iyo ka yar hadlaya ama ka yar hadlaya Ciise iyo hayana ku arkayna adigoo Soomaalinimo.
Maya, Sitina markaan ka hadlayo qadiyad Soomaaliyeed un weeye, qadiyad Soomaaliyeed un baan ka hadlaya.
Nin walba nin walba waa Ha Okay, waa okay, adoo Soomaalinimo kaga hadlaya, wakaa adigoo halkaa ka hadlaya ee ballanteenu ha ahaato midnimo.
Si Soomaaliyeed un baan uga hadlaya. Maya, insha Allah.
Halkaasaynu isku ogaanayna.
Saasaa inoo ballana. Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay ra'yiga Walaal.
Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo.
Rooda soo qabso iyo walaalihii kale markaa sii soo taaganaya gacantayna soo qaban lahaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynay maanta, kolleyba waa lay maqlaa baan u malaynaya, codkayga ma la maqlaa? Haa, ii soo qora. Mararka qaarkeed qof marka lasoo qabto codku uu naaqusmaa. Codkaygu ma naaqusan yahay mise weli waa idin maqlaysiin? Si fiican ma la ii maqlaa? Rooda iyo ciddii kale soo qabsanaysa insha Allah soo qabsada. Waxaan insha Allah dood aan gelinay oon ka hadlaynaa maanta waxaa weeye siyaasadda Etoobiya, ma aragtay maxaabiista la soo sii daayey iyo siyaasadda Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la gudboon. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ha, okay, waad mahadsantihiin insha Allah, jazaakum Allah khayr. Rooda soo qaban insha Allah, Rooda Cabdi. Roodan insha Allah soo qabtay oo soo socota. Rooda, soo dhawow insha Allah.
Salaamu calaykum inaadeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waan ku salaamay naadeer, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan sanad cusub baan ku leeyahay, sanad wanaagsan oo cusub.
Ha, insha Allah, anagu dee sanadkeeni waa kaa iska miilaadiga, waa kaa isaga hijrada weyn insha Allah. Tiro maadaama ay tahay insha Allah, Allah khayra ku siiyo, sidoo kale ayaan ku leeyahay. Bal waa kaa dee walaalkaas ugu dambeeyey Maxamed Xaddi waad maqlaysay, Axmed Yuusuf oo isaga ugu dambeeyey waad maqlaysay.
Iminkaan ku soo gaaray.
Qadiyadda Soomaalinimada maxaad leedahay?
Mayma maqlay.
Siyaasadda Etoobiya siday wax kula yihiin?
Iminkaan ku soo
Bal insha Allah Soomaalida maxaa la gudboon?
Waxa weeye Bismillaahi raxmaan raxiim. Inay ku dambeeyaan kusoo gaaray.
Waan gartay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan ilaah xaq naga dhawaaji. Horta xornimo iyaan u rajeynaa waddankeena hooyo, gobonimaan leenahay, guul iyo gobonimo. Ciisaa ku waaro, Soomaali weynaha ku waarto. Ilaahay waxaan ka baran dhibta Ilahay naga dulqaado.
Aamiin.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan horta waan dhibannahay. Abi wuxuu ku talagalay Ciise weyne inuu maxay cadaadiyo, Ciise weyne inuu gumaado, waa inay ka go'an tahay. Waa hadalka igu soo noqonayaa, ma sax ba?
Soomaali rooday, waan ku maqlayaa.
Hadalkayga igu soo, codka igu soo noqonaya.
May, waan ku maqlaynaa annagu, si fiican baan ku maqlayaa inaade.
Okay. Markaa Soomaali weyn waxa weeyaan markuu soo sii daayey waxa la wixii bolitiga ah uu ahaa ee u xidhnaa ee uu ka reebtay intii maxay ahayd City ka soo jeeday, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan. Marka halkan waxaa ka muuqata inuu maxay ahayd dabar goynayo Soomaali.
Sax.
Dabargoynta Soomaalida inuu maanta ku wado, uuna caddaystayna inuu yidhi maxay ahayd Somaliland baan weerarayaa. Isaga Soomaali inuu dabargooyo, nuucu doonaba ha ahaado, qoomiyad doonaba ka soo jeedo, ayaa ka go'an. Waxa uga go'an tahay isaga markuu ciidan badeed samaystay waddankiisa oona bad una lahayn uu samaystay ciidan badeed, waxaa ka soo baxaysa inuu meel bad la raadinayo, maadaama maxay Eritrea ay coloobeen, Eritrea maxay uu ka soo jeestay. Maxaa u bannaan isaga? Baddaa maxay dikadaa madow iyo Saylac.
Waan gartay.
Saylac waxaan ku yidhi baa qasab baaba ku qaadanayaaba, ciid bay kama soo joogto, qasab baan ku qaadanayaaba oo dagaal culus baan ku weerarayaa. Markaa Soomaali meel kastay joogto qabiilka ha iska daysaan leeyaan oo dhan rodahay.
Waan gartay, sax.
Walaa ku Ciisa walaa ku kale, qabiilka haddaan iska dayno, anu waxaan farriin farayaa, qabiilka haddaan iska dayno, qoloqoladaan iska dayno, qurunka aan iska dayno, waxaan leeyahay horumar iyo guul baan gaadhaynaa. Taasina way caddahay. Haddii la iska daayo maxay ahayde iscodocodaynta, haddii la iska daayo maxay ahayde isfaqifaqitaanka, meel dheer baan gaadhaynaa. Waayo maanta dhib ayaa qaba Soomaali baa qabta, nuucu doonaba ha ahaado, ayaa baaba'aya waa hooyo Soomaaliyeed, ayaa maxay ahayd ilmahaygu bacadka yaalla waa hooyo Soomaaliyeed, ayaa maxay ahayd dhibban oo daroog la siinaya waa hooyo Soomaaliyeed inankeygii, ayaa maxay ahayd bilaadacasa waa hooyo Soomaaliyeed inankeygii. Marka waxaan leeyahay inanka Soomaaliyeedow, annagu hooyaan nahay, waan dhibannahay.
Cidlaan taagannahay, bacadkaasaan jiifnaa, cid noo maqan oon Ilaahay ahayn ma haysano, ceelna nooma qodno, haraad baana laayay, cidna nooma qodno. Marka ninkii Soomaalida ku tashanaynay waa kan maxay ka baxay halkaas, qaarkoodna na iibsanayaan, qaarkoodna maxay ahayd na xaraashayaan. Marka Ilaahay ka cabsoodo noo miciina.
Insha Allah. Waa may waa aad baad umahadsantahay.
Intaasaa Intaa baan kugu soo gabagabaynaya, waan isdaba joogaa, habeenka ku wacnaadeen maxaa kaga hay guri gobonimo hore u soco.
Haye, mahadsanid, mahadsanid.
Halkaagana ka gooha.
Haye, rooday ahay taasi insha Allah. Ciddii kale soo qabsanaysana insha Allah soo qabsadaan. Waa lay maqlaa baan u maleeyaa. Codkayga hadduu naaqusmo inagaa soo qori doonaa insha Allah. Sidaan nii sheegay, marka cod qof la gooyo codku uu isnaaqusiyaa, markaa sidaan u saxo insha Allah. Kolleyba dood baan ka hadlaynay, walaal baa soo qorqoraya meesha igu soo celcelinaya. Ceeleeye, Ceeleeyow, maxaa kugu kalifay maanta inaad soo ka hadashid arrimaha Etoobiya iyo qadiyadda Etoobiya ayuu soo qoray walaalkaas. Waad mahadsanta Cabdiyow ayuu soo qoray maantaas, ayuu soo qoray, uu leeyahay maxaa kugu kalifay, ma Cabdi ilaad maaragtay maanta advocate u noqotay aad u hadlaysaa? Marka waa sax weeyin. Kolleyba arrimaha Etoobiya aad baan uga hadlaa in adeer Ceeleeyo, haddii aanad ogeyn, 24/7 waan ka hadlaa, horeyna waan uga hadli jiray, insha Allah mustaqbalkana waan ka hadli doonaa. Wixii Soomaali la gudboonna waan ka hadlayaa. Marka Soomaalinimaan ka hadlaa oo waxaan ka hadlayaa maaragtay maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon. Shir baa dhici doonaa oo mar dhow lagu dhawaaqaya maaragtay Addis Ababa in la iskugu yimaado, kana dambeeyaan maaragtay Maraykanka iyo meelo badan laga riixayo. Abiyi laftigiisa shirkaas uu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi shirkaasaa qabsoomi doonaa. Haddaba ka Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weyin su-aashaydu. Cabdi Ile umaan soo gelin, laakiin Cabdi Ile waxaan u soo galay oo quraata waxay ahayd maaragtay inaan horta ka warramo to isbed Etoobiya waxa ku yimid iyo maxaabiista maxaa loo soo sii daayay. Maadaama maxaabiist ka hadlayna, Cabdi Ileyna waxaan soo qaadnay maaragtay in lagu soo dhaweeyo in waddan dhulkii dowlad baa jirtaa, dowlad deegaankii baa jirtaa oo iyadu maaragtay xuduud leh, awood leh maanta maaragtay in la keeno ay ummaddu Soomaalidu karaamadeeda iyo sharafteedu ay iyadu noqoto mid wax maaragtay xukmini karto. Garsooraa jira, cadaalad baa jirtaa. Markaas in la hor keeno, markhaatigii la hor keeno, marka insha Allah dee sidaas wax loo saxo oo karaamadayadiina aan tusno Etoobiya maaragtay annaga maaragtay kii la doonaya in la iska qaato la xidhino markaasi maaragtay dad isaga maaragtay cab ka maaragtay dad wax laayay baa maanta soo baxay. Annagu maaragtay ama soo baxo maan leyin. Cabdi Ile dhib badan buu geystay Soomaalida, ummadda Soomaalida, sidaasuu Yuusuf uu sheegay, Axmed Yuusuf, dhib badan oona maanta la qiyaasi karayn buu sameeyey oo maaragtay waad arkaysiin Jeel Ogaadeen maaragtay Jeel Ogaadeen maahayn, tuulooyin iyo dhul badan baa dhulka lala simay. Nacam, laakiinse waxa weeye wixii in maaragtay la maxkamadeeyo, ay ummadda Soomaalidu ay noqoto iyadu tu wax maaragtay maxkamadeyn karto inay noqoto, taasaan insha Allah ka waday. Taasna insha Allah waan aaminsanay baa ku. Marka insha Allah waxaan soo qaban doonaa Sheekh Cumar baan soo qabanayaa, isaguna oo gacanta ii soo taagtay insha Allah. Ii yarkaadiya deena waani sin insha Allah. Maanta waa dooddu waa taas, waa taasaan u furay ra'yigiina inaan ogaado, inaan maqlo oon maaragtay sidaad aad u aragtiin dhaqdhaqaaqa Etoobiya ka jiro, maxaa nala gudboonse. Xaaji Cumar, telefonku wuu ku dhacayaa haddii aad qabatayna insha Allah. Bal soo dhawow Xaaji Cumar.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqalnaa, soo dhawow insha Allah. Kolleyba winter baa la joogay oo adiga dadan weyn jacketkii iyo tuuggii iyo wax walba sito. Bal inoo soo koobo, maxaa nala gudboon Sheekh Cumarow, bal arrimaha Etoobiya ka socdo iyo maxaad ku darsanaysa?
Way maqlaysaa codkaaga ogoaye?
Waan ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Waan ku salaamay adeer Samatar, waan ku salaamay dhammaan reer Otaawiyo, dadweynahana daawanaya iyo adiga iyo reerkaaga iyo carruurtiiba, dhammaantiinba waan salaamayaa. Dadkeenna ummadda Soomaali Galbeed oo dhanna waan salaamayaa. Dadku inay isku qaldin Mid kalila inaan isku qaldin, Cabdi Iley madaxweynaha kililka Soomaalida buu ahaa, magacii Soomaalidu sitay, dowladda Etoobiya ayuuna ka mid ahaa. Tigree baana dulunka samaynayay. Haba saatee maanta inaa ummaddii Itoobiyaankii oo dhan la sii daayey, dadkii Soomaalidu, Cabdi Iley oo madaxweynihii magaca Soomaali, innagay dhaawac nagu tahay, Soomaalinimada Etoobiya ay dhaawac nagu tahay, dembigii dadkeenna ka galay sidaad adigu afkaaga ka tidhi.
Ha, Xaaji Cumar, may maqashaa? Telefoonka khadkaa kaaga go'aya baan u maleeyaa, networka. Raalli noqda Xaaji Cumar, khadkii baa ka go'ay. Markaasi ciddii soo qabsan karto ha soo qabsato, markaa waan soo qabanaya. Waxaan wadnay siyaasadda Etoobiya waa taa, way isbedeshay. Waxaa Oromo oo iyadu ma aragtay qodobkaasaan marka hore ka hadlay. Oromo markii hore ma aragtay kala baxsanayd oo elite iyo intii kale ma aragtay barbaarta mise keerooga u kala baxday, Johar iyo gruubkiisii iyo in kaloo elite oo iyagu markaasi raacay Amxaarka oo ugu badan yihiin maaragtay dadka aqoonyahanka ee gaalada maaragtay Oromada iyo dad kale maaragtay oo siyaasiyan maaragtay qaybtaasi lahaa waxbaad ka dhexelaysin Etoobiya ayaa hadda dib uga soo noqday. Uu ka mid yahay Abiy Moyde, kaartiguu ciyaaraya, laakiin iminka labada kaartiba maaragtay waa la sheegaya. Kaarti waxaa suurtagala maaragtay in la leeyahay maaragtay dib buu uga soo guranayaa, oo waxa weeye way arkeen raggii oo iminka qadiyad waxaa soo baxday iminka Oromo maaragtay isku keentay oo midnimadii Oromo, sidaa awgeedna challenge loo saaray Abiy inuu maaragtay uu sii daayo. Marka Amxaarkii iyo hadda waxaad u malaysaa inay sii kala maaragtay sii kala fogaanayaan iyo sii kala baxayaan iyo Oromadii. Oromadu markaas maxaa waxaan wixii ka dambeeyana waxa weeye Oromadu mar bay anagu waxa weeye mistake samaysay, saasaan aaminsanahay. Mistake bay ay samayso, mistake ay samaysay waa markii ugu horreysay markay timid ba waxay keentay tanatenya, tani annagaa le, tan annagaa le, tan annagaa le, wax kastaba maaragtay inay ku qabsato ay tiraa maaragtay. Markaa sida Dirrab oo kale, sida meelo badan maaragtay inay maaragtay ku degdegtay. Laakiin bal imika waxaan leenahay Oromadu mistakegii hore inay samaynin, bal dee Soomaalidu maaragtay hadday doonayso Oromadu meeshan inay sii joogto, inay u baahan tahay Soomaali. Waayo xataa dhul ahaan markaad eegtid waxa weeye dhul ahaan Oromadu waxa weeye waxay ku dhex taallaa xundhurta Etoobiya dhexdeeday ku taallaa, agaarkaygana Soomaali baa ka ah. Soomaali markaa inay maaragtay ayna ka maarsamaynin inay maaragtay walaaltinimo la samayso, ay qacanta u haadiso, ay tiraaho maaragtay war wixii cadaawaddiina la dhex dhigay, dad isku koshtigaan nahay, cadaawaddiina la hor dhexdeenna la dhigay, maya taas kor han uga korno, qacantaan isqabsanno. Ma lay maqlayaa horta mise waan iska hadlayaa? Iisoo yar qora fadlan. Waxaad u malaynaysaa baalkiiba freeze inuu noqday. Ma lay maqlaa? Siduu Cumar uga baxay. Ha, okay, waan mahadsan tahay, waa mahadsan tahay in adeer, aad baan ku salaamay. Habo man, waan ku salaamay, sorry. Marka waxa weeyin in Oromadu maaragtay qaybtii hore ay ka kordo ayaan u baahannahay, oo ah maaragtay inay Soomaali markani misteegii hore ay samaysay inay iska dhowrto, ay Soomaali xulafo ay la noqoto, Soomaali maaragtay gacanta u haysato. Soomaalidu diyaar bay u yihiin maaragtay in wada shaqayn rasmiya oo walaaltinimo ay timaado, si ay labadooduba laba maaragtay la dulmayay ahaayeen, laba qowmiyadood oo hoos loo dhigayey oo dulmi lagu hayay bay ahayd. Laakiin maanta maaragtay inaadir aragsana waan ku salaamay, soo wada dhowaada, aad iyo aad baan nii wada salaamayaa dhammaantiin. Marka in ay Oromadu ay istaraatiijiga maaragtay haddeed maskaxda ay ciyaarto ayaa loo baahan yahay, si looga gudbo maaragtay ay u timaado maaragtay wada shaqayn, si Etoobiya maaragtay hoggaankeegii mustaqbalka soo socdo waa jiil Oromadu waa qowmiyad maaragtay 40 milyana oo badan wey.
Soomaalidu waa qowmiyad intaa leeg oona ka dhicin oo weliba fadhiya, ma aragtay, halbowlihii bay fadhiyaan. Xaamudo waan ku oo halbowlihii bay fadhiyaan Soomaalidu, halbowlihii bay fadhiyaan. Marka ku leeyahay meelihii wax uga soo geli lahaayeen badiyo ku dhan bay fadhiyaan. Marka waxay u baahan yihiin inay la gacanta maaragtay u haadiyaan, ay wada heshiis la keenaan iyo siday maaragtay ay maaragtay u xakumi lahaayeen. Insha Allah waxaan soo qabanayaa Muxidiin oo isaguna soo qaban lahaayeen, soo qabanaya. Qof baan siin insha Allah, inkastoo ku dheereeyey. Muxidiin, soo qabso insha Allah, waayo afkaarta dadkaan rabaa maanta inaan ogaado ka Soomaali ahaan maxaa nala gudboon. Siyaasaddii waxaa laga yaabaa inay isbedelayso, ay qaybtan weliba isku bedelayso, maaragtay, ay Oromadu imika inay force ay yeelan doonto ayaa soo baxaya. Ka Soomaali ahaan se maxaa nala gudboon? Muxidiin, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Wacalaykum soo dhawow, soo dhawow Muxidiin, aad baan kuu salaamay. Bal waxaad inooga warantaa, bal iga waran xaaladda Etoobiya, sideed u aragtaa? Soomaalina maxaa la gudboon? Sidii Xaaji Cumar oo kalea ku dhacday Muxidiin, isaga laftigiisu ma aragtay reesoogii ayaa ka xun. Muxidiinow, may maqashaa? Bal waxaad yeeshaa insha Allah soo noqo, mar labaad soo qabso hadduu Ilaahay idhaaho. Muxidiin waxaan u malaynayaa khayzoogu inuu ka xun yahay isagana maaragtay. Haddii aad insha Allah mar kale insha Allah soo qabso iyo wixii rabaa, wixii kale raba maaragtay inay soo qabsadaan. Maxaa nala gudboon Soomaali ahaan? Soomaali ahaan fursadaan haynaa, fursadaha maaragtay uu Ilaahay ku siiyeyna waa inaad ka faa'iidaysatid. Maanta annagu colaad badan ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jirto ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida maaragtay xaggaa maaragtay ka soo jeedo, waxaan u baahannahay maaragtay in la kal ina maaragtay in la joogsado oon midhig intaan istaagino aan isweydiinno wax maxaa inala gudboon maanta. Waxa weeye fursadaha nabadka aan hayno, nabadgelyada aan hayno, waxaan u baahannahay inaan midhig aan fadhiisanno, aan inta Etoobiya inteeda kale ku jiraan maaragtay dagaalka iyo cadaawaddaa ku jirto inaan soo ururino. Fadlan insha Allah walaalaha kale waxaan u sheegayaa inay iga joojiyaan koolasha insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku soo qaban haye Muxidiin oo madherisi, waan kugu soo celinay. Marka waxay tahay maaragtay in fursadda aan ka faa'iidaysano oo dadkii maaragtay aqoonyaankii, dadkii waxgaradka intaan soo fadhiisino lays idhaaho bal marxaladda sideen uga baxaynaa, maxaa istiraatiiji noo ah, hadday Oromo timaado sideen maaragtay ula jaan qaadnaa, sideen maaragtay wadajir maaragtay arrimaheena aan wax uga qabanaa. Marka su'aalahaas waxaa u baahan inaan isweydiino ayaan u baahannahay. Muxidiin baa soo qaban insha Allah markan mar labaad oon insha Allah chanska siini, wixii ka dambeeyana insha Allah waan ka bixi doonaa anigoo soo gunaanadi doono. Muxidiin, haye, meerezo ma soo fadhiisata network imika?
Haa saaxib, kolley khadkaa yar culus, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
Waan ku salaamay, soo dhawow. Su-aashayda maad maqlaysay de Muxidiino? Bal insha Allah, bal Etoobiya arrimaha ka socda maxaa kaaga baxay iyo maxaa nala gudboon Soomaali ahaan?
Horta kolley walaal waxa weeyaan Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo ah kolley.
Absolute, waa sax.
Dhulkan aad arkaysana horta waa dhul Ilaahay iska leeyahay oo cid walba way wada degtaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Dadkani waa dad iska soo tafiirmay, waa dad isku seedi iyo walaal iyo dhammaan isku wada dhex jira, laakiin marka la cuqdadahan la dhex dhigay ee macnaha dadka isku dirayaaya ee dhulka ka kacayaayna ma wanaagsano. Dadku markay dad walaala yahayn, ay xuduud ay wadaagaan, ay ganacsi wadaagaan, ay wadaagaan intaba, ma garanaysaa?
Sax.
Wax horta inagaga dhimanaya maahine faa'iido inooma le, waayo dadka markay muslimiin yihiin waxa wanaagsan sida ay isku fahmayaan, ay u wada noolaanayaan. In mar kastaba odayaal baa jira, caaqilaa jira, waxa weeyaan hadday xagga Oromada noqotona dad waxgaradaa jira. Markaa dadka isku dirayaay anu waxa ila tahay inay dadumi waxa weeyaan aynan inooga hagaagayn. Macnaha dadka imika Dir Dhaba oo kale markaad aragto, Dir Dhaba waa federaal, waa 5 sano oy Marka hore ay Soomaali xukumi jirtay, marka dambena shan ay macnaha Oromo xukumi jirtay bay aniga isa ila tahay saan macnaha ku maqlay.
Waa sax.
Ma garatay? Marka iminka siyaasaddan Oromadu inay dadka soo jiidato oy macnaha dadka walaalaha ee jaarka ay waxa weeyaan gacan u fidiso, ay soo dhaweyso. Waayo maanta waad aragtaa Etoobiya ilaa iyo misaatan sano waa lasoo gumaysanayay. Dadkeedu hadday soo taariibaan, hadday wadano kale ay soo maraan, dhibaatada iminka loola dhaqmayo ama gabadh yar iminka Facebooka ka arkayo waxa weeyaan sida loola dhaqmayo waad aragtaa. Markaa Oromo ahaan qofka haddii waxa weeyaan isaga laftigiisa lagu dhibaateeyo, horta dhibkeeda leedahay. Dadku waa dad muslimiina, meel walba waa la isku dhex noolyahay.
Xaggaa iyarkaadii Naadir Muxidiin, horta wixii ma aragtay gabadhaas waan aragnay. Qaar baa le ma aragtay waa Oromo, qaar baa le waa Soomaali. Waxay noqon baa ha noqoto, waa bini aadamnimada waan condemn garaynaynaana. Waa wax ka baxsan ficil waxshi weyin oo qof bini aadan uu geli karin weyin. Wax bini aadan qof lagu sameeyana maahin. Wixii waxaa sameeyeyna waxaan leenahay Alla ka cabso. Cadaaladana xataa waxaan falaynaa in la hor keeno. Wax saxa maahin si loola dhaqmay, waa wax aad ka yaxyaxaysid runtii oona la qaadan karin. Waa wuxuu Ilaahayna weydiin doono mas-uul. Intaad Soomaali mise aad Oromo noqon kahor bini aadan baa tahay. Bini aadankana maaragtay inaan bini aadan kale oo sidaa loo geysanaya la arko oo lagu daawadana maaragtay waa wax khalada oo aana sax ahayn runtii. Aan leenahay maaragtay dadkii falkaa galay maaragtay Allahowga ha u noqdaan, maxkamadna ha loo keeno. Waa ku soco, Muxiidiin.
Talabaad, xagga iminka macnaha Etoobiya haddii aynu eegno siyaasiyiintooda, macnaha iminka waxa weeyaan sidan hadda iminka Jawhar Maxamed iyo intii macnaha u xidhxidhnayd dadkan la sii daayey, waxaan arkayaa inay horta heshiis dhexdooda uu ka dhacayo oonan macnaha siyaasadii hore ee waqtiga hore labadooda ay isku horgariifeen inay mid waliba uu xaggiisa uu kasoo tanaasulay baan macnaha u arkaa. Ma arkaysaa?
Sax.
Taasina waxay keenaysaa horta dhulkan Etoobiya waa dhul aad u weyn.
Waan gartay.
Etoobiya andinajoba awel hore Etoobiya ay macnaha ku dhisnayd 27 sanaba Tigree baa soo haystay oo waxa weeyaan Oromo waa dad la guumaysanayay bay ahayd.
Sax.
Marka iminka ahaan aniga sida ila tahay, horta haddii Etoobiya ay macnaha federalis ha ku noolaata la yidhahdo, qoomiyad weliba waxa weeyaan xaggeeda ha adkaysa haddii la yidhaahdana, dee waxaan u malaynayaa ninkan Abiyi siyaasad buu iska wataa.
Waan gartay.
Abiyi horta waxa weeyaan muddadan ugu dambeysay inuu waxa weeyaan isaga laftigiisu gadaashan iminka dambe inuu haddana iminka Xabashi waxa weeyaan uu lugta uu kala baxaya u eeg tahay oo macnaha iska hor keenayo, uu iska hor keenayo eegada.
Waa sax.
Nimankan hadda iminka uu sii daayey oo macnaha way soo baxeen, laakiin niman marka hore dee diidan bay ahaayeen xukunkan Etoobiya. Meeshanna Axmaara way madax taagaysaa oo waxa weeyaan iyada laftigeedu haddadan inaad arkaysa mooyaan mudaharaadiyay wadaan. Dadkan maxaa uu soo daayey nimankan? Miyaan anagu jeelka dhexdeedaba adu ma talada uguma jirin kalamuuntashin sii deyntan uu sii daayey iyaga.
Waa sax, nacam.
Ma garatay? Marka nimankii Tigrey ahaana iyagu in hadda iminka wadahadal bay ogol yihiin oo inay wada hadlaan oo miiska ay soo saartaan oo ay ka wada hadlaan way diyaarba u yihiin. Marka arrintaa kolle ka hor dhici maayo, sheekooyin caynkaa oo ay soo gaadheen way jiraan. Marka insha Allah wadahadalkooda waa la
Waa lagu qasbo Maraykankaa ku qasbay in maaragtay wadahadal la furo oo maaragtay la wada hadlo. Abiye laftigiisa wuu yidhi oo inuu wadahadalkaas maaragtay uu dhici doono markaasi oo ay miiska wada fadhiisanayaan weli, laakiinse TPLF tu Tigraygu kamay jawaabin arrintaasi inay ka qayb galayso maaragtay shirkaa wada tashi. Laakiin hadduu ma wax Maraykanka uu wato uu yahay, waxay ku dambayn doontaa inuu ka qayb galo. Soomaali annagase maxaa nala gudboon wey? Insha Allah aad baad u mahadsan tahay, Mr. Muxiidiin. Haddii wax ku darsanaysa, insha Allah.
Saaxiibadna aad baan kuu salaamayaa. Inta baraha bulshada macnaha aad waxa weeyaan ka hadlaysaan dadka inaad wanaagga u horseedaan, waayo baraha bulshadu waa meelaha lagu kulmo ayay waxa weeyaan aad bayna u wanaagsan tahay, ma garatay?
Absolute.
Sida hadda gabadhaa yaroo waxa weeyaan aad aan uga xumaaday, gabadhaa yar Soomaaliya meel ay ka joogto anuga garan waayo, ma garatay?
Ah, waan gartay, nacam.
Marka insha Allah baraha bulshada inaad aad baan kuu salaamaya, waad fiican tahay. Dagaalkan hadda waqti hore iminka ka dhacay macnaha Diridhabe Soomaali iyo Oromo inagu dhex marayna, sheekadaasi waa sheeko aan waxa weeyaan aan loo noqon doonin. Dadku waa dad waa dad wada dhashay.
Insha Allah.
Dadku waa dad wada dhashay. Ganacsiga iyo waxbar iyo waxqabadka meel kasta oo la joogo, maaragtay.
Waa sidaas weye, waa sidaas weye. Ma Dirrabaa joogtaa?
Dadku gacmaha isqabsadaan baan leeyahay. Siyaasaddan Etoobiya waxbay nagama gelin.
Dirrabaad joogtaa?
Maya walaal, Dir Raba anigu ma jooga. Anigu waxaan joogaa Sacuudigan joogaa inaadar.
Waan gartay, waan gartay. Allah yasalimak insha Allah, Allah yakhaliik.
Waan ku salaamay.
Waan ku salaamay. Hay, Allah yasalimak. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalaha, insha Allah waa kaas. Insha Allah barnaamij waxa weeye maanta aan soo galay oon ku soo galay maaragtay arrimaha ka jiro Etoobiya inaan maaragtay waxooga yar aan nidareensiiyo iyo isbeddelka ku yimid ee siyaasadeed ee hadda maaragtay aad u malaysaa maaragtay in Amxaaradii iyo Oromadii ay hadda ay kala miirmayaan, ay kala go'een. Ubaxay, waan ku salaamay, soo dhawoweynaada. Inay kala miirmeen waa mid weyin. Maya, shirkan soo socda la leeyahay loosii gogol xaadhayay la leeyahay maaragtay shir ayaa dhici doonaa, reconciliation, wada heshiis lagu galayo, heshiis maaragtay dadka iyo qowmiyadaha Etoobiya ku nool siiba. Telefon bay soo galay, raalli noqday. Dadkan maaragtay Amxaarka, Oromada iyo Tigreega, qowmiyadaha lagu heshiisiinayo. Annagu waxa weeye second level baan nahay. Marka runtii se hadday arrintaa timaado, maxaa inala gudboon? Maxaan miiska la tegnaa? Taas weyin su-aasheennu maanta, taasay ahayd. Waxaanan istusnay maaragtay walaalo badan baan siiyey fursado maaragtay ilaa aan soo qabtay ilaa afar ruux ay markaasi ay ka hadleen ra'yigooda iyo aragtidooda kala duwan iyo maaragtay waxay nala gudboon ka Soomaali ahaan iyo tallaabada maaragtay inaan qaadno. Maxamed Hadi oo aad iyo aad maaragtay nin aqoonyahan u ah oo isaguna maaragtay fursad xaggan anigana isa siiyey, dadkana maaragtay la wadaagay ra'yigiisana, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Walaalayaal, waa tan iyo kulan dambe intaan ku kulmi doono insha Allah hawada aan kaga hadli doono xaaladaha Etoobiya iyo waxyaalaha soo biiray. Waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Umaan soo gelin, mar kalean ku celinayaa, inaan maaragtay shaksi xidhan oo maaragtay aan u hadlo oon idhaahdo de Cabdi Iley kuwii kale waa lasoo sii daayey, maxaa lasoo sii daayey? Ma hadafkaygu taas waa ka ballaadhsan yahay, wuuna ka weyn yahay. Hadafkaygu wuxuu ahaa Soomaali ahaan maaragtay maxaa inala gudboon iyo siyaasadda maaragtay Etoobiya inaan ni ifiyo oo ni tuso Etoobiya xaggay wax socdaan, inay siyaasaddii maaragtay ma ahin tani weliba kamaan hadlaynin Etoobiya dhexdeeda maaragtay dagaaladan yare maaragtay ka socoto maaragtay noorka ee laysku dagaalamayo, dee weli ay xabaduhu ka soo socdaan. Taa waxaad ka arkaysiin ood ka dhergaysiin baraha bulshada ayaa meel kastaba ay ku jirtaa. Sareeda waan ku salaamay, soo dhawowna. Baraha bulshaday ku jirtaa, taas uma baahnayn, laakiin fikir ahaan fikirkan isbedelay ee Etoobiya isbedelaya dhexdeeda ayaan ka hadlayey oo maaragtay dabeeshaasi siyaasadeed ee markii hore wada socotay ee iyadu maaragtay nimankii keerowga ee iyagu dhalinyarta ahaa isbeddel ku keenay, inqilaabkii maaragtay lagu riday maaragtay tawradoodii mise maaragtay movementkoogii, ee haddana maaragtay nimankii eliitkee maaragtay Oromadu maaragtay ay soo taabsadeen, ay soo arkeen hawshani inay maaragtay Amxaaro ay fogaatay ee rabto maaragtay awood iyadu uun, aanan dadka kale waxba aanan la rabin, dadkii kalena ku beegsanaysaba dee bal ku xidhxidhaysa dadkii kale maaragtay. Taas inaan maaragtay iyada laftigeeguna maaragtay runtii Amxaaradu waa dad Etoobiya ku nool, xaq u leh oo soo maamulay oo khibrad leh oo u baahan khibradoodana in laga faa'iidaysto oo siyaasadooda laga faa'iidaysto oo waxyaalo badan looga faa'iidaysto. Anu waa dad waxaan odhan karaa maaragtay khibrad leh, laakiin khibraddaas maaragtay hanugu addoonsanno Etoobiya inteeda kale. Waa fikir maaragtay guracan weeye oon diidanahay oon had iyo jeer maaragtay aan condemn garaynayno. Maya, ummadda la simnaada, ummadda Etoobiya waxay la qabto la qabta, ummadda dhaqaalaha Etoobiya ay waxay qabto maaragtay la qabta, richesska Etoobiya ummadda Etoobiya ku dhan ha u dhaxeeyo. Taas weeye, nin ka sarreeyo ninka kale inuu jirin.
Ulajeedadeedu waa sidaas wey. Soomaalina waxaan leenahay inay ismuujiso, inaan meeshan marti aanan ku ahayn, inaan had iyo jeer maaragtay waan ka dhawaajiya, waanan idhaahaa dhulka labaad ee ugu weyn baan leenahay, cidna marti uguma nihin Etoobiya, cidna uma daba fadhiisanayno. Laakiin sidan maaragtay naloo galayo aan naloo weydiinayn, aan tala naloo weydiinayn, aan waxbana maaragtay aan noqonay maaragtay dad nool Etoobiya dhexdooda ku nool oona waxba aanan laga soo qaadayn, oo maamulada markaas naloo soo dhisay, xataa maamuladeedii baa la gaadhay in naloo soo magacaabo, naloo soo dhigay, oo kalsoonida shacbiga iyo ummadda ay Soomaalidu leedahay ku iman karin. Maya, dadkii siyaasiyiinteennii baa noqday dad fikirkaa Soomaaliyeed aanan ku maaragtay isku xoreyn karin, ku hadli karin, oo waxay doonaya aanan sheegi karin, oo cabsoonaya waa lagu xidhayaa, oo cabsoonaya waxbaa lagaa qaadaya. Maya, waxa weeye si hawshan maaragtay looga baxana waxay u baahan tahay raggeygii inay xagga miiska hore iskeenaan, inay siyaasaddeenu ay dibadda usoo baxdo. Taana waxaa weeye tallaabada ugu horeyso, war annaga dhexdeena inaan iscafino, reerreerkan maaragtay loo kala baxay inaan iska reebno, maaragtay koona koonayaashan aan kala joogno inaan iska dayno. Soomaalinimo waa inaan wax ku daraasana, waa inaan wax ku soo goodsana. Etoobiya waana ku celceliyaa, wax kaloo socon kalo ma jirto. Ma soconayaan reer reer, ma soconayaan reer reer, ma soconayaan. Etoobiya waxaa ka soconaya midnimaad ka soconaysaa, midnimada Soomaaliyeed baa ka soconaya. Codkaagu wuxuu wax noqonayaa markaad adu gacantaada isku geysid. Marka waxaa weeyin ayaa lagu dhegaysanaya, ayaad xaqaaga iyo xuquuqdaada aad helaysaa, ayaad helaysaa shaqaalahaagii, ayaad helaysaa maaragtay magaalooyinkaagii. Laakiin magaalooyinkaagii haddii lagu leeyahay dad kaloo ka yimid meelo kale oo Gondara mise meelo kale ka yimid ayaa taladeeda la siinayaa, iyagaa la yeelanayaa, iyagaa degaya, adigiina lagu leeyahay maya, meel kale ma tegi kartid, meel kale ma xukumi kartid. Waxyaalo badan oo waxaa jira maaragtay runtii aad u badan inaan saxno mustaqbalka. Taana waxa weeyin waanu ku celceliyaa, shir waxaan u baahannahay wadatashi oo Soomaaliyeed, maskaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iskugu yimaadeen. Waxaan iska dhaafno dowlad dowlad baa la taageerayaa, shaksi baa la taageerayaa, qabiil lagu taageerayaa oo hoggaana. Intaan iska dhaafno, war Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ha raadino, midnimada Soomaaliyeed han walada raadino. Markaas waxay noqonaysaa in laguu joogsado, ka Oromadu kuu joogsado, ka Xabashigu kuu joogsado, ka Tigreygu kuu joogsado. Laakiin hadday taa ayna jirin, waayo nin quraataa maaragtay sidaa kuu walaaqaya ku odhanaya waxbaba ma tiid badi. Marka taas insha Allah sidaan uga baxno, midnimada Soomaaliyeed ha waarto oo ha jirtaan leenahay. Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono hawada, waxaan igaga tegayaa mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamay intaan arkayay magacdoodana aan sheegin, insha Allah waan salaamay si khaasa. Inta dhegaysanaysana aad iyo aad baan nii salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum.